Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ay wehelinayeen qaar ka mid a cuqaashii waxgaradka gobolka Maroodijeex ayaa maanta gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen siyaasi Axmed Xasan Cali Liike oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi oo in muddaa safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Ugu horeyna waxaa soo dhoweyntaasi ballaadhan ee siyaasiga loo sameeyey halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka garabada haweenka, dhalinyarada ee xisbigaasi oo dhammaantoodba tilmaamay.
Maanta waxaa halka yimid xisbigii Wadani, rag iyo dumar, dhalinyariyo waayeelba, cuqaal, hoggaankii xisbiga. Waxaa dadka halkaa keenay waxa weeye qiimaha iyo qadarinta uu ku leeyahay xisbiga dhexdiisa. Marka aad iyo aad baan Axmed kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport sarkaal sare Axmed Xasan Cali Yare oo ku magac dheer Like, ayaan oo ka mid ah saraakiisha sarsare xusbiga Waddani.
Doonin ee dadka kale xilka u doona. Waxaanu leenahay soo dhowow Axmedow, dalkaaga hooyo oo sharaf iyo karaamaba ku leedahay. Waxaan aad u soo dhoweynayaa dadka sharafta leh, karaamada ku jirta ee xisbiga Wadani iyo cuqaasha iyo haweenka sida wanaagsan u soo dhaweeyey Axmed Xasan Cali Yare.
Axmed Xasan Cali Likow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waad og tahay Neymar baynu yeelanay xisbiga Waddani, Messi baynu yeelanay, waxaan Ronaldaynu leenahay. Marka Neymar baa lagugu matelay, lambar 9-kaad ka ciyaari doontaa.
Waxaan leeyahay wakhtigii waxba kama ay hadhin, muddo yar baa inoo hadhay. De ciyaarta iminka waa dhinaceenaan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa aniga iyo adiga iyo qaar badan ka mid nahay iyo Faadimo iyo dad badan baynu nahay qaybta Saaxil. Waxaan u malaynayaa dee adaa koobka noo sidoo.
Qaranka iyo Saaxil baynu wax badan ka keeni doono. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay Axmed oo ah saraakiisha ugu sarsareeyey xisbiga in lagu dhibay madaarka. Madaarku waa madaarkii qaranka Somaliland, maaha madaarkii xisbiga Kulmiye. Waxaana loo baahan yahay cid waliba markay ka soo degayso xaqa uu leeyahay siyaasiga Kulmiye ayuu Axmedna leeyahay.
Iyo dadka aan xilkiiyo xurmada qaranka ku lahayn madaarka lagu soo dhoweeyo oo VIP da loo furo, madaxda iyo dadka sharafta leh ee xisbiga Wadanina iyo warbaahintaba bannaanka laga istaajiyo. Marka aad baan uga xunnahay.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Axmed Xasan Cali Liko, isaguna uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha maanta kusoo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Qiimaha badan ee ilaa saaka halkan u taagnaa aniga soo dhoweynteeda, aadna waan idinku mahad celinayaa, aadna waa u mahadsantihiin. Ayaan u mahad celinayaa dhammaan qurbajooga UK ee isbedel doonka xusbiga Wadani Saaxil. Waxaan leeyahay reer Saaxil, muumin god laba jeer lagama wada qaniino, muumin god laba jeer lagama wada qaniino. Horaynu ugu jabnay. Mee malabkii doocaan yaa warkiisa halkee buu ku dambeeyey? DP World meeday? Halkay ku dambaysay ee ay ku waxaysay? Berberi xaggay ku dambaysay? Waxa ay ku dambaysay sararaheeda iyo awlaladeeda waxa lagu shiishaa London iyo Dubay ayaa lagu shiilaa, lagu shiishaa, lagu shiishaan. DP World malabkiiba baddaan macaanaynayaa waxay noqotay handalaabkii Saaxil bay ahayd oo ay ku soo gashay. Waxaan leeyahay oo aan baaq labaad ugu diraya reer Saaxil in aa saacaddan guclo orod ugu tagtaan isbedel doonka xusbiga Waddani ee badbaadadiinu ku jirto, badbaadada Saaxil ku jirto, badbaadada qarannimada Somaliland ku jirto, inaad maanta ugu tagtaan isbedel doonka idinkoo guclo orada oo aydaan saacaddan guryaha ku jirin ayaanu idinku baaqayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.